Inayd nagala shaqaysaan, aad nagu garab istaagtaan, fadhiisimo kasta iyo cadow kastoo meesha waxa weeye fadhiisana aad soo sheegtaan, oo nimankaa daroogeysyaasha iyo wixii kale deegaanka u baahan yahay. Maanta Buuhoodle waxa weeye xaaladeeda marka la fiiriyey, horumarka waxay uga baahi badan tahay amniga. Laamiye iyo jidad waxay uga baahi badan tahay amniga. Marka al-amni wal iimaan weeye. Kabacdi wixii dambe aynu usoo noqon.
Waxaanu ka rabnaa inay gobolka iyo degmada la shaqayso oo ay cashuurta bixiso oo ay isgarab taagto dowladdooda. Annagu waxaanu jecel lahay inaanu isku fillaano ka gobol ahaan, ka degmo ahaan. Cashuur haddaynan qaadinna, horumarka gobolka iyo kan degmadu ma shaqayn karaan. Mudanayaal, dhammaantiin ganacsatada sharafta leh, waxaanu jecel lahay ciidankii booliska uu shaqaynayaa, muqaadaraadka waa qabanayaa, gacan ku-dhigli waa qabanayaa, intuba saldhigay ku jiraan maanta. Caawana roontadii waa socota. Kulankan ajendaha koowaad uu leeyahay haddaan soo koobo, maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay, waxaanu idinka codsanaynaa oo aan idin faraynaa labadaba aan isugu keendara cashuurta inaad nala bixisaan.
Waxa laga hadlaya laynoola yimidna waa wixii aynu ugu baahi badnayn, waa amni iyo kala dambayn. Amnigana waxay la tahay iminka ganacsato baa halkan fadhidee, ganacsatadu dhibta ugu faraha badan dadkay ku dhacda wey. Deegaanka waynu ognahay dhibaatada ka jirta, dhibaatada cidda ay ku dhacdo ee dhaqaale ahaan ugu dhacdo, ee camal ahaan iyo shaq ahaan ugu dhacdo. Xitaa markan ugu dambeysay waxay maraysay inaynu target noqonnaba inagu. Haddii Ilaahay dad inoo diray oo dad xildhibaanadeennii iyo dowladdeennii Ilaahay inoo diray, inaan soo dhaweyno yaa muhiima. Waxaan leeyahay aan soo dhaweyno, aan la shaqayno inta awooddeenna ah.
Dawaadana baa laga hadlay iyadoo aad iyo aad u qiimo badan. Arrinta amniga ay u horeyso iyo amniga de wixii kabi lahaadoo dhaqaalihii amniga kabi lahaa ama horumarkao dhanba kabi lahaa, waxay ka mid tahay daruuriyaadka nolosha laga maarmaanka ah. Sida runtii ah baahida marka xagga baahida marka laga fiiriyo amniga, waxaan odhan karaa waxay ku jiraa daruuriyaadka, waxyaalaha waajibaadka ah ee aan laga maarmin buu ka mid yahay. Wixii aan laga maarmin, wixii aan looga maarmin isna la xukun buu noqonayaa. Wixii aan laga maarmin, waxaan isna looga maarmin, haddii amniga la xasiliyo dee dhaqaal u baahan yahay, isna la xukun buu noqonayaa.
Arrinka dee haddaanu nahay ganacsatada, dee waa inaan soo dhaweynaa. Intii iga horeysana way soo dhaweysay, dee anu iyagunbaa la mid ahay, waan soo dhaweynayaa insha Allah. Dee hawsha haddaanu anagu dardargelin, dee waxba noo suuroobi maayaan, iyaguna waxba suuroobi maayaan maamulka. Waxaa idin leeyahay hadal iyo dhammaantii waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dowladnimadu haddaanay ganacsata joogin, dee ma shaqayseen. Gobolkan duruufo badan baa kusoo aada u soo joogteen, wax badan baad u soo joogteen. Maanta hawlkama daaloyin, weli waa hoogadii, idinkaa laydiin baahanya. Dowladnimadu waa hal hal doolar oo laysku daray. Ciidamada maanta jooga ee nooc kasta leh, deegaankaas mashaariicda ka socota, mushaharaadkaa la bixinayo, ganacsato idinkoo kalaa bixiyo.